Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Ingiriiska oo mar kale hub casriya geysay jidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland uu soo bandhigay sanadaha kala duwan ee ciidamada ay ku leeyihiin, islamarkaana ku howlgalayaan qeybo ka mid a gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo laga helayo saraakiil ka mid a ciidamada qalabka sida oo gebi ahaanba go'aano culus ku gaaray jidaha gobolka Sool. Haddaba maxaa ka soconaya jidaha gobolkaas? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan go'aan rasmiya ka gaaraya maamulka Puntland ee Soomaaliya, kadib markii uu soo magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada deegaan ahaana Puntland ka soo jeeda. Haddaba go'aanka gaarista madaxweynaha iyo tallaabooyinka uu qaadayo ayaa sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa xogo laga helayo xukuumadda Somaliland oo mar kale diyaarinaysa qorshe ballaaran oo gebi ahaanba ay ku dhaawacayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Amuurahaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinaya. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aynu ku bilowne, xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay hub iyo saanado kala duwan oo ay kala wareegtay dowladda Ingiriiska. Hubkan iyo saanadaha kala duwan ayaa la geeyey jidaha gobolka Sool, iyadoo halkaasi booqasho rasmiya ay ku gaareen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Ingiriiska, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafabay ku sugnaa qeybo ka mid a deegaanada Somaliland. Saraakiishan ayaa kormeer ugu tegey saldhigyada iyo goobaha ciidamadu ay dhufeysada ka qoteen ee gobolka Sool, iyaga oo bogaadiyey howlgallada ciidanku halkaasi ay ka wadaan. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee sida weyn u taageera xukuumadda Somaliland ayaa ammaan kala duldhacday ciidamada qalabka sida, waxaana dowladdaasi ay sheegtay in ciidamadu ay yihiin kuwo dhiiran, isla markaana sii laba jibaaraya howlgalladooda iyo tallaabooyinka halkaasi ay ka wadaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa ay dooneysaa in guud ahaanba ay meesha ka saarto go'aanada kala duwan ee huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa tilmaamtay in dowladda Ingiriiska iyo xukuumadduba ay ka dhexeeyaan cilaaqaad aada u weyn, magaalada Hargeysana xilligan ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Ingiriiska, kuwaas oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Hargeysa. Xukuumadda ayaa sidoo kale sheegtay in dowlado kale oo caalamka ku yaala iyaguna sidaan oo kale dhowr jeer ay taageero xoogan u muujiyeen ciidamada qalabka sida. Dowladahaas ayaa bogaadiyey howlgallada halkaasi ka socda, iyagoo sheegay in howlgallada loo baahan yahay in lasii laba jibaaro, deegaanadaasina laga dhigo kuwa ka caagan ciidamada huwanta, kuwa xora oo ciidankaasi laga saaro. Inta badan tallaabooyinkan ayaa ah kuwo si xoogan uga turjumaya go'aanada iyo qorshayaasha kala gedisan ee halkaasi ka soconaya iyo waxyaabaha kala duwan ee ciidamadu halkaas ay ku dejinayaan. Waxaa muuqanaysa in dowladaha waaweyn markan ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayaan go'aanadooda, waxaana si xoogan halkaasi loogu soo bandhigayaa qorshayaashan iyo tallaabooyin kale oo maalmihii u dambeeyaba xukuumaddu halkaas ay ku dejinaysay. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidanka difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee beelaha Habar Jeclo ayaa deegaanadaasi ka waday muddooyinkii dambe howlgallo lixaad leh, iyaga oo halkaasi ka qotay dhufaysyo xoogan oo ay kaga hortegayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ku adkeynayaan ammaanka deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa sidoo kale tilmaamaya in loo baahan yahay in la xasiliyo deegaanadaasi, lagana hortago guud ahaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan ee ciidanku halkaas ay ku dhejinayaan. Marka la eego saraakiisha iyo ciidamada ku sugan jiidaha gobolka Sool ayaa ah kuwo khibrad xooggan u leh dagaalanka huwanta, deegaanadaasina ka wada howlgallo lixaad leh oo ay doonayaan inay kusoo afmeeraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabayaan. Sidoo kale saraakiisha ayaa ah kuwa u diyaarsan guud ahaanba ka shaqeynta howlgallada iyo sugidda ammaanka deegaanadaasi, iyagoo geesta kala damacsan in guud ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo gabagabeeyaan. Marka si guud loo eego, qorshahan ayaa waxa uu ka dhigan yahay dhiiranaanta iyo sida ciidamadu ay uga go-an tahay in guud ahaanba gobolkaas gacantooda ay ku soo celiyaan, waxaana saraakiishu ay tibaaxayaan in ay ka dhabayn doonaan aragtida xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa, kuwaas oo iyaguba doonaya in guud ahaanba ciidanka huwanta deegaanadaasi si rasmi ah looga saaro. Sidoo kale waxay damacsan yihiin in qorshaha ugu weyn ee gobolka Sool laga dhigo.
In guud ahaanba ciidanka huwanta mar qura gobolkaasi laga saaro. Isimada dhaqanka ayay saraakiishu sheegeen in dhowr jeer ay la kulmeen, isla markaana ay kala hadleen tallaabooyinkaas, iyaga oo dalbanaya in guud ahaanba ciidanka huwanta halkaasi laga saaro. Waxay sidoo kale tibaaxayaan in xaaladuhu ay yihiin kuwa u muuqanaya marba marka ka dambeysa in guud ahaanba aysa soo tarayaan, xaalado kala gedisanna halkaasi ay ka jiraan. Waxay muuqanaysaa in guud ahaanba qorshayaal xooggan muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay soo bandhigayeen, hase yeeshee shacabka iyo waxgaradka ayaa markani waxay doonayaan in deegaanadaasi laga saaro ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabeeyo. Tallaabadaas ayaa ah mid muujinaysa in guud ahaanba markan si xoogan loo soo gabagabeynayo ciidamada huwanta, xilli shacabka iyo waxgaradka gobolkaas ay tibaaxayaan in iyagu ay la shaqeynayaan ciidamada, islamarkaana u soo gudbinayaan xogaha deegaanadaasi ka jira si huwanta deegaanadaasi looga saaro. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale dhabarka ka toogatay maamulka Puntland kadib markii ay soo magacaawday siyaasiyiin waaweyn saameynna ku leh deegaanada maamulkaas, kuwaas oo loo magacaabay xilal wasiirnimo. Dowladda federaalka oo doonaysa in dagaal adag ay la gasho Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirada la magacaabay ayaa ah kuwo saameyn xoogan ku leh marka la joogo deegaanada Puntland, waxaana Siciid Deni durba uu dareemayaa cabsi xoogan oo lasoo daraystay, iyada oo halkaasi waxyaabaha ka soconaya ay yihiin kuwo u muuqanaya in guud ahaanba qorshayaal xoogan la dejinayo, tallaabooyin lixaadlana dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Hogaamiyahan oo dagaal culus kala kulmaya dhankaas iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa markan waxa uu dareemayaa culays xoogan, waxaana si toos ah uu markani u qaadayaa go'aano iyo tallaabooyin waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Wasiirka arrimaha gudaha oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday Cali Xoosh ayaa ah nin saameyn xoogan ku leh deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan deegaanka uu kasoo jeedo ee gobolka Nugaal ee caasimada Garowe. Sidoo kale Cabdulaahi Bidhaan oo isna ka mid ah golaha wasiirada xubnaha la magacaabay ayaa ah nin saameyn xoogan ku leh deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood oo isna uu kasoo jeedo. Marka laysku eego qorshayaashan ayaa dhammaantoodba waxay muujinayaan in nabar xoogan markan uu ku dhacay Siciid Deni, dowladduna ay damacsan tahay inay ka faa'iideysato qorshaha xoogan iyo in fursad xoogan la muujiyo si guud ahaanba dowladdu markan ay usoo bandhigto qorshaheeda iyo tallaabooyinkeeda ku aadan sidii ay uga takhalusi lahayd hogaamiyahaasi, dagaal xooganna xilligan ay si rasmiya ugu qaadi lahayd. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.